إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashu, waa xalqadeenii 98aad silsiladii su'aalaha Facebook. Waxaana ku soo qaadanaynaa sidii caadigii dhowr su'aalood oo ka mid a su'aalaha nooga yimid dadweynaha. Xaaladaha qoyska aan ugu badano, su'aal xaalad qoys baan ku bilaabaynaa oo gabarh baa waxay leedahay: ninkayga iyo walaashii baa isku dhacay, aniguna gabadha walaashii waa isku fiicnayn. Haddaad la hadasho waad furan tahay buu yidhi. 6 bilood kadibna xanaaqii baa ka dego, way iska heshiiyeen, xanaaq baa iga keenay, hadda waad la hadli kartaa buu yidhi. Waxay tidhi: ma la hadli karaa anigoon furmaynin? Su-aashu waa maya. Jawaabtu waxaan leeyahay waa maya. Masalada waa masala tacliiqu talaaq waaye, talaaq mucallaq bishartin weeye. Ninku wuxuu af hadal intuu afkaaga ku jiro ammaano leeyahay, afkiisa dalqadii ka soo baxday isagu kuma celin kara afkiisa. Dalqadda haddii shardi lagu xirana, qofkiina way ka soo tagtay, hawaday ku jirtaa, shardigii inuu dhaca unbay sugaysaa. Saa darteed wax uu ka noqon karoo gacan ugu jira maba lahaba, waxuu celin kara ma laha. Mar hadday isaga ka soo baxday, awooddiisa iyo milkigiisa iyo maamulkiisa iyo rabitaankiisa way ka baxday. Shardigii lagu xiray hadduu yimaado way dhici, haddii shardigii aan la helinna ma dhacayso. Hadduu isagu yidhi gabadhaa haddaad la hadasho waad furan tahay, haddaad la hadasho waad furmi, dalqadiina shardigeedii la heliyo way dhici. Saas darteed waad la hadli kartaa, laakiin dalqaddu way dhici. Waan kuu fasaxay iyo waan ka noqday waa qaacidada guud ee talaaqa mucallaqa ah. Ka noqod ma aqbalo qofkana, xiddii milkigii iyo tasarufkiisii wuu ka baxay oo wuu dhaafay. Wabillahi towfiiq. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay qofkani hadduu xaaskiisa yidhaahda waad furan tahay, isagoon tiro dalqada ah sheegin, ma furmaysaa? Maxaa dhacaya? Jawaabtu waa haa, way furmi, hal dalqad baana dhici. Waan ku furay hadduu yidhaahdo, waxa ugu yaree lagu furaa dhacaya oo ah dalqad. Tiro ma sheegin, keligay baan ahaa oo markhaati ma joogin, wax macnaa ma samayso. Mar hadda isagoo caqligiisu kaamil yahay, garashadiisuna joogto, khiyaarkiisana lahoon la qasbin, uu yidhaahda waan furay, waxa ugu yar ee dhaca waa dalqad. Xataa waxaa laga hadlaa hadduu yidhahdo dalqad nuskeed baan ku furay, dalqaddu ma kala hadhee, way iswada raacayo, dalqad baa wada dhici. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay saa'ilku: dembi intee leeg ayuu leeyahay qofka aan muddo dheer sida bil ama dhowr bilood aan tukan salaadda? Waxaan is leeyahay salaadda faradka ahayd baan filayaa. Salaadda faradkaa marka laga tago, laba mid weeye: inuusan qofku qirsanaynba inay waajib ku tahay, iyo inuu qirsan inay waajib ku tahay oo garanaya ka garowsan yahay inuu khaldan yahay. Hadduusan qirsanayn inay waajib ku tahay, waxa uu ku dhacay iyo ka tegitaanku waa gaalnimo, diin looga baxa wey. Laba suurana way ku iman, saddex suurana way ku iman kartaa: inuu isagoo garanaya kasuu inkirayo, iyo qof markaaba soo islaamay oon ogeynba inay waajib ku tahay inuu yahay, iyo qof ilaahayba ugu dhowaanaya salaadda inuu ka tago inuu yahay oo janno ku raadinaya salaad ka tagitaankeed.
Qodobka inaad la yaabtaan baa laga yaabaa. Tasawufku wuxuu leeyahay tasawufkan inxiraafa ee kii ahaa tasawuf alxallaaji ee falsafadan iyo waxa jinniya jaan ku samaysan ee ilxaadka gala, inay jirto dabaqaadka dallacaadka tasawufku dabaqad la gaaro oy waajibaadkao dhanna qofka ka dhacaan, xaaraantoo dhanna u bannaanaato. Halkaa markii la gaaro inuu gaadho ilaahnimo oo qayb sifaad ilaahnimo uu qaato oo uu noqdo alcabdu rabbun waalrabbu cabdun layta shicrii manilmukallafu, oo isaguba uu noqdo muuqaal bini aadam laakiin uu qolof yahay khafiifa, waxa ka dhex muuqdana ilaah yahay, oo uu noqdo Raqa zajaaju waraqat alkhamru fatashaabaha fatashaakala alamru bay noqonayaan. Ama wama alkhalqu fi timthaali ila kathaljatin wa anta laha almaau aladii huwa naabicu, inuu noqdo oo marka uuba u arko hadduu cibaadaysta inuu gaaloobayo, sidii uu lahaa yushaahidu xaqan xiina yashhaduhu alhawa bianna salaata alcaarifiina min alkufri. Caarif haddaad gaadho salaad baan tukan tirahda waad gaaloobaysaa, oo inuu gaaloobu ka baqayaaba salaadda hadduu tukado. Taana dee wuxuu waxa gaalnimo ahba lafteedaba halkaasaa la gaaraa, xalaal oo dhanna kuu bannaantay, xaaraanna xaaraan oo dhanna kuu bannaantay, waajibna ku saarayn, xad ilaahnimana aad gelaysa, iyadaba kufri ahba. Xaaladda labaad waa qofku inuu salaada ka tago wahsi, culays, isagoo qirsan ka garowsan inuu khalad iyo dembi galay. Masalada waa masalada khilaafiga ah. Qowl imaam Shaafici iyo asxaabtiisu, anigana sawaabka iila dhow, waa dembi iyo macsiyo, ama mid ha noqoto ama laba maalmo ha noqoto ama bila ha noqoto, dembigii toobadkeen baa lagu leeyahay, qadana salaadihii ka tegay waa lagu yeelanaya. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay nadar aan ku galay lacag ma ku bedelan karaa 3 maalin soon 3 maalin ah? Waxay ku xidhan tahay lacagtii ma awoodaa mise ma awoodid. Waxaad ku nadartay hadduu dhacay oo lagugu yeeshay nadarkii, keliya waxaa la isweydiinayaa ma awoodaa lacagtii aad nadarka ku gashay mise ma awoodid. Haddaad awoodid ma wareegi kartid, waxaad ku nadartay baa yaalla. Haddaadan awoodin, nadarkaagu 3 maalmood oo soona kafaaratuhu kafaaratu yamiinin buu isu bedelayaa. Kafaaratu yamiinna waxay timaadaa, soonku wuxuu yimaadaa markaadan waxa kale aadan awoodin. Faman lam yastatic fa siyaamu 3 ayaamin dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum weye. Mise faman lam yajid bahayd fa siyaamu 3 ayaamin, qofkaan helin amaan awoodin. Qofkii laakiin wixii uu ku nadraya tacaamkii iyo lacagtii iyo awooda, iyadii buu bixin. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka shanaad ee xalqadeennan kooban ugu dambeeyahay waa qof shaqaale ahaa. 2 bilood 3 bilood baa shaqada mushaarka la isu kay raacin jiray buu yidhi. Maalin baa shaqaalihii la isugu yeedhay oo la isugu wacay, waana la kala diray. Aniga waxba layma dhihin buu idhi, shaqadiina waan iska watay. Markii ay 2 bilood ka soo wareegtay baan mushaarkaygii oo daahay doontay. Kadibna waxaa la yidhi shaqa nagu maliyeyso kaan ku fasaxnay maa maxaad meesha ka qabanaysa? Kadibna waxaan la hadlay ninkaan u shaqaynayey. Dabcan waxaad moodaa dadkan dadkii shirkadda mas-uuliyiinta ka ah ee ka sokeeyey buu la hadlay. Ninkiina wuxuu yidhi buu ihi waan kugu soo warcelin. Isagoon igu soo warcelinna wuu safray. Xaqaas ninkaa ma ku leeyahay mise waa sidaas ay sheegayaan? Dabcan dee masaladan waa xuquuq laba dhinac ka dhexaysa. Xuquuq laba dhinac ka dhexaysa waa qadaa iyo xukun bay leedahay, fatwo ma laha. Waxay u baahan tahay dhinacii kale in la dhegaysto. Sheekadu waa ina hadaa akhii lahu 99 nacjatan waliya nacjatun waaxidatun faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaabi. Waay ma doonayo inaan dhaho gar baad leedahay iyo malihid, lakiin waxaan rabaa inaan dhaho masaa'ilka sidan oo kale ee xuquuqda laba dhinac ka dhaxaysa khilaafkuna ka jiro, fatwo lama aadee qadaa la aadaa.
Qaduhuna wuxuu soo saaraa xukunka markuu labada dhinac dhegaysto, wixii su'aalahee ka dhashana inta uu weydiiyo uu ka dawoobo. Markaa kadib baa xukunku caddaadaa oo loo kala xukumi karaa. Ee baabulqadaa ha aado, wax kale u furan baabu sulxi inay aadaanoo wax laisku sheeganayo, war adna wax ka tag anna waxbaan ku bixini, sulxina way geli karaan. Wabillahi tawfiiq. Intaas ayay ku nagtahay xalqadeennii 98aad ee silsiladeennii su'aalaha Facebook. Oo mid walba bogga iyaga Facebooka iyo barta YouTube-ka aan ku leenaad kala socotaan. Intaynu xalqadda dambe ee 99aad isaga imanayno, sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.